Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka maanta ee Banjiid Media Production waxaynu ku soo qaadan doonaa wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo toddobaadadii ugu dambeeyey ama toddobaadkii ugu dambeeyey howlo shaqo u joogay gobolka Awdal ayaa warbaahinta waxay u sheegeen waxyaabihii ka soo baxay kulamadii ay la yeesheen waxgaradka, culimaaudiinta, aqoon-yahanka iyo sidoo kale haweenka iyo dhallinyarada gobolka Awdal muddadii ay ku sugnaayeen. Wafdigan oo gobolka Awdal u joogay adkaynta nabadgelyada gobolka iyo horumarinta bulshada ayaa kulanno ay la yeesheen waxgaradka gobolka muddadii 6da maalmood ahayd ee ay joogeen gobolka. Qodobadii ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Siciid Habane, kaasi oo sheegay in gobolka ay gaadheen 19-kii bisha Oktoobar, islamarkaasina muddadii ay joogeen kulamo kala duwan inay la yeesheen waxgaradka gobolka, taasi oo go'aanada ka soo baxay kulanadaasi ay kala ahaayeen. Go'aanadana lagu sheegay in laga wada shaqeeyo amniga guud ee gobolka, sidoo kale in la ilaaliyo midnimada qaranka Somaliland. Waxaa kale oo intaasi raacda in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo liddi ku ah qarannimada Somaliland, in laga wada fogaado hadallada iska horkeenaya bulshada Somaliland iyo in aanay waxba ka jirin hadallada dalka dibaddiisa ka soo baxaya ee lagu kala qaybinayo bulshada Somaliland ee walaalaha. Waxa uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland uu intaasi ku daray in xukuumaddu ay dhegaysatay cabashooyin ay dadka gobolku soo jeediyeen, islamarkaasina la ballan qaaday in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qaban doono wixii cabashaa ee la xidhiidha ee ka jira deegaanadaasi oo ay u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Awdal. Barnaamijkii maanta, dhegaystayaal, barnaamijkii maanta ayaanu intaasi ku soo gebagabaynaynaa. Inta aynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono iyo wararka kale ee soo kordha, insha Allah, waa guud ahaanba Banjiid Media Production oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiga la dagaalanka sixir bararka iyo koruqaadista qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo kaashanaya amaba ka duulaya muhiimadda ay leedahay adeegsiga lacagaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo ay tahay lacagta sharciga ah ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina maanka ku haya saamaynta taban ee ka dhalan karta xasilooni darro ku timaada qiimaha lacagta Somaliland ee dalka, waxa ay wada tashiyo la yeesheen qaybaha kala duwan oo ay ugu muhiimsan tahay hay-adaha dowladda ee ay arrintani khusayso. Waxaa kale oo ay kulamo la yeesheen ganacsatada iyo khubarada dhinaca dhaqaalaha oo kala duwan, waxaanay soo saareen go'aamadan. Waxaa la farayaa dhammaanba ganacsatada iyo hay-adaha bixiya adeegyada kala duwan sida dugsiyada waxbarashada, jaamacadaha, shirkadaha korontada, goobaha caafimaadka iyo kuwa iibiya alaabta amaba alaabooyinka in ay ku iibiyaan adeegooda amaba alaabta lacagta shilinka Somaliland. Waxaa kale oo ay guddidu go'aamisay, waxaa la farayaa dhammaanba sariflayaasha, ganacsatada kala duwan iyo shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha laysku diro ee telefoonada, baananka iyo hay-adaha maaliyadda inay ku dhaqmaan xeerka sarifka maalinlaha ee baanka Somaliland uu soo saaro ama heerka uu soo saaro. Waxaa la farayaa shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha laysku diro ee telefoonada iyo baananka leh nidaamka elektroniga sida Waafi, Dahab Plus, Bos iyo Premier Wallet inay joojiyaan habka iyo hanaan kasta oo sahlaya in laysku diri karo wax ka yar lacag $100. Waxaa la farayaa sidoo kale baananka gaarka loo leeyahay in ay fududeeyaan maaliyadda ay maalgelinta ay bixiyaan si loo furfuro ganacsiga iyo shaqo abuurka. Qodobka shanaad waxaa lagu sheegay, waxaa la farayaa dhammaanba baananka gaarka loo leeyahay in ay bulshada u furaan account xisaabeedyo ku salaysan lacagta shilinka Somaliland, waxaanay dhaqan gelaysaa ugu dambeyn 25-ka Noofembar haddii ee beydmo. Gebagabada waxaa amar adag lagu soo rogay oo lagu sheegay cid kasta oo u hoggaansami weyda go'aanadaasi waxaa laga qaadi doonaa Tallaabo sharciga waafaqsan.
Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda IOM ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 47 tahriibayaalo oo laga soo celiyey dalka Liibiya. Dadkan oo lagu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif, oo sheegay inay soo dhoweynayaan tahriibayaashaasi hore dalka uga baxay oo dalka dib loogu soo celiyey. Dadkaasi oo tiradoodu dhan tahay 47 qof. Waxaanu gudoomiyuhu intaasi ku daray in dadkan dalka ah kusoo laabtay qof kasta qoyskiisii loo geyn doono. Waxaanu intaasi ku daray in hay-ad ahaan ay u mahad celinayaan hay-adda IOM oo kaalin weyn ka qaadata soo celinta dadka daafaha dunida u tahriiba ee go'aansada inay dalkooda kusoo laabtaan. Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadallo la xidhiidha xaaladaha culus oo ay soo mareen halkaasi kasoo jeediyey qaar ka mid a dadkii tahriibay oo sheegay in xabsiyo, jirdil ay la soo kulmeen, balse iminka ay ku faraxsan yihiin in dalkooda ay kusoo laabteen. Gabagabadii waxaa hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka iyo hay-adda IOM u mahad celiyey qaar ka mid ah waalidiintii caruurtoodu dalka dib ugu soo celiyey oo sheegay in dhibaato iyo werwer aan la qiyaasi karin ay ka qaadeen caruurtoodaasi ka maqan.